Hay-adda SOS ayaa deeq lacageed oo dhan $25,000 waxa ay guddoonsiisay dalladda Hogol ee kaamka barakacyaasha ee Durdur ee magaalada Burco, oo ah dallada ay ku midaysan yihiin hooyooyin danyaraha. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay maayirka degmada Burco, mudan iyo marsharaf kala duwan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey lacagtani Mustafa Faarax oo ka socday hay-adda SOS.
Sharaf iyo farxad bay noo tahay maanta inaynu halkan joogno oo aanu markii saddexaad dalladda Hogol ee kaamka Durdur aanu ku wareejinayno lacag maalgelina 50 dumar ah oo qofkiiba la siinayo $500 la siinayo. Waxaa dhacday laba jeer oo hore in marna 50 dumar ah, marna 40 dumara, 90-kaa dumare hore la maalgeliyey oo ay meherahoodii kor ugu qaadeen oo ay ganacsiyadoodii ku kobciyeen. Maantana waxaynu joognaa markii saddexaad inaynu hawshaa fulino oo 50-kaa meheradood ama 50-kaa dumarka ee ganacsatada ah la taageero si ay ganacsigooda kor ugu sii qaadaan. Markaa taa waxaan ugu talagalnay qof waliba inuu dadaalkiisa labanlaabo oo waxaa yaree la siinayo iyo wixii yaree hore u haystay markuu isku biiriyo uu noloshiisa wax ka bedelo, nolosha carruurtiisa wax ka bedelo. Haddii qaar aan iskuul tegin ay jiraan, iskuulka u diro. Haddii caafimaad loo baahan yahay, caafimaadkiisa ka kafargareeyo, ka dabero.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina si weyn ugu mahadnaqay hay-adda SOS madaxdii ku sugnayd madasha.
Waxaa kaloo noo hirgalay 50 dumara hooyo oo 25,000 maanta lagu wareejin doono, hay-adda SOS ku wareejin doonto, haba islaam qoys waliba qaadan doono $500. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin hay-adda SOS oo aan mar qura gacanta nagala bixin, hadday tahay CBO siminaaro, hadday tahay ilaalo degaan, hadday tahay maxaanku idhaahdaaye faayo dhowr, aan mar qura tababarkeeda iyadu gacanta nagala bixin. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Marka u horeysa waxaynu nahay dalladda Hogol. Waa layna gacan qabtay, waa layna barbaariyey. Meeshaynu ognahay bay hay-addu inaga soo qaaday. Dee tacabkii hay-adda inaynaan khasaarayn baa laynaga doonayaa.
Waxaan aada halkan ugu hambalyeynayaa oo aan hambalyo aan lasoo koobi karayn aan u dirayaa hay-adda SOS iyo howlwadeenadeedan. Dee markaa tacabkaa layna geliyey inaynu inaguna muujino, maanta meel ka soo saarno, inaynu wax badanoo wax ku dayasho mudan aynu samayno, inaynu maanta hoggaan u noqono dalladaha gobolka Togdheer ka jira, inaynu inagu tareerinada siino oo aynu tababarno, inaynu qaabkaynu waxu maamullo u maarayno aynu tusno.
Sida ay u maalgelisay daladayda Hogol ee ka tirsan 30-ka iyagaa dalladood, inay waxaan farayaa inay intaa kasii ballaadhiso.
Saaka mashruucan aynu isugu nimi waa mid hore loo tijaabiyey oo lagu guulaystay. Waxaan filayaa inay tahay markii saddexaad ee xaafadda Durdur ama kaamka Durdur hay-adda SOS ay lacag gaadhsiisay. Saaka waxaan aad sugaysaan in laydinku wareejiyo lacag dhan $25,000. 25-kaa kun waxaa loo qaybinayay 50 dumar ah oo degan IDP-ga ama kaamka Durdur, waxaana loogu talagalay dadkaasi inay kaga faa'iidaystaan maalgelinta fudud. Mar labaad iyo mar saddexaad halkan waxaynu uga mahad celinaynaa hay-adda SOS. Maalin walba hoolkan iyo hoolal kale waynu isugu nimaadnaa iyadoo mashaariic caynkaasa ka fulinaysa magaalada Burco.
Waa ku ducaynaynaa, waa idin baarigaynaa, hay-addana waa hambalyeynaynaa iyadana, oo waxaanu leenahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan idinku boorinaynaa oo inaa halkaa ka sii wadaan.
Tala haddaan keeni lahaana, waxaan idinku odhan lahaa 10-kii kastaaba ha isu geeyaan intay haylaan oo meheradda meher wanaagsan oo mataqaanaa waxaad taraysaa ha furaan. Saas markays aamintaan oo aad wax isu geysaan, wax badan bay taraysaa. Aad iyo aad iyo aad ba mahadsantihiin, waana soo dhaweyneynaa hay-adda SOS ee hawshan ala qabato.
Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.